Dhankaasi, daawadayaal, wararka kale aan caalamka idinka haynana maanta waxaa ka mid ah ninka ugu taajirsan dunida ee loo yaqaano Elon Musk, sidoo kalena ah mulkiilaha sharikadda baabuurta ee dhanka electroniga ku shaqeeya ee loo yaqaano Tesla, iyo sidoo kale mulkiilaha shirkadda ahna sidoo kale SpaceX ee dhanka hawada sare, ayaa waxaa ku guuleystay mashruuc dhan oo gaadhaya 3 bilyan oo dollarka Maraykanka. Mashruucani ayaa noqonaya mid cirbixiyayaasha dalka Maraykanka lagu qaadayo hawada sare, gaar ahaan dayaxa, islamarkaasina Maraykanku uu kusii badinayo xoojinta sahminta hawada sare, gaar ahaan ku noolaanshaha bini aadamka ee dayaxa. Mashruucani ayaa Elon Musk waxa uu kaga guuleystay ninka ay sida weyn isu hayaan ee sidoo kale isaguna ah mulkiilaha sharikadda Amazon ee loo yaqaano Jeff Bezos, islamarkaasina ay ku tartamaan ee qofka dunida ugu lacagta badan. Sidoo kalena Jeff Bezos waxa uu, daawadayaal, isaguna uu haystaa amaba uu mulkiile ka yahay mashruuca hawada sare amaba shirkadda iyaduna ku howlan mashruuca hawada sare ee loo yaqaano Blue Origin, oo ay si weyn isu hayaan SpaceX-ka Elon Musk. Hay-adda hawada sare ee dalka Maraykanka ee NASA ayaa iyaduna waxay sheegtay in ay si dhow la shaqeyn doonaan ee mashruucan ay ku guuleystay Elon Musk, iyagoo rajo weyn sheegeen inay ka qabaan in ay sii wadaan, islamarkaasina Maraykanku mar walba hormuud u ahaado sahminta hawada sare, gaar ahaan dayaxa, iyo in bini aadamku uu ku noolaan doono halkaasi. Dhankiisa Elon Musk ayaa waxa uu sheegay, daawadayaal, inuu aada ugu faraxsan yahay inuu mashruucan kaga guuleystay dhigiisa Jeff Bezos iyo shirkado kale oo iyaguna ka howlan sahaminta hawada sare ee guud ahaan caalamka. Waxaa shirkadda sidoo kale SpaceX ay sheegtay in sanadaha soo socda ay u diri doonto boqolaal dada hawada sare, gaar ahaan dayaxa.